Wafdigii uu hogaaminayey Boqor Maxamed Boqor Ciise ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Widhwidh, waxaana duleedka magaalada kaga hor yimid xildhibaano, odayaal, madax dhaqameed, haween, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo madax dhaqameedka labada beelood iyo siyaasiyiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Wadaynaa dadka oo dhan dee waa la wada dhalay oo hablaha habluhu waxaa la yidhi inantu waa xumbadaad wado meela ka dhici Ilaahay baa og. Dadka waa la wada dhalay, waxaase dunida dheertiin nasabnimada duugga leh. Halka ninka garanaya cidda dhashay iyo markaan awood ayadii labadu reer Cabdille markaan u sheegay dadka qaar baa alla xariibsanayda, qaarna waxaa bedow dhoora abaatay eegada. Waxa weeye ruuxa garanaya jidka jid waxa weeye waa ruux dadka ka nasabsan oo dheer weeye. Waa kow, taasaa leedihiin, dal wanaaggaa leedihiin, soo sida ilaha waruntii geesinimadaa leedihiin. Ya waxa weeye anagu waan ku diirsanaa, laakiin waxa la berigaanu yaryarayn ayaa la odhan jiray gaari daf yar maqlan oo jawaab militarigu lahaa wuu dheerayn jiray, batrool buu ahaa gaari weyn, haddii bool lagu xidho wuu duuli lahaa, ma garanaysaa? Bool baa ka dhiman, waxa weeye boolkaa idinka dhiman baa isku giijinaysaa. Waxa weeye walaale aawowyaal, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu halkaasaynu ka sii wadaynaa.
Laakiin maanta marka lagu yidhaaho de maarata Dhulbahanta 60,000 ayaa maxaaday gobolka soo gebigiisu ahaa oo 30,000 ay maxaa Caynaba ahayd. Waxaa xaggaa ii muuqdaa xaggiina in waxoogaa gaabisuu jiro ama aydaa ka yara baraarugsanayn meelaha qaar. Dhinac walbana way idinka anfacaysaa. Anigu waxaan qabaa maarata balkii ma aha xagga Somaliland ku dheer, maadaama wixii burtirsi noqday yaan la odhan waa laga fara badan yahay reerkaan u dhalay oo dhalinyar iyo waayeel badan oo maxay balkii Arabba ah ayaa waxaanu maxay balkii istusnay awoodtinimadu miisaanka ay ka leedahay kolkaad joogto Dhulmaanta la joogto. Yacni ninka Arab maxay balkii cagaha in dhulka looga qaado ayaa maxay balkii rabaya. Waxaan isu wada makhraati furay dhammaantiyo bahashu in aad idinku maxay balkii waajibkeedii haysaan oo mar walba maxay balkii awoodtinimada aad kor u qaadaan. Anaga laakiin xagga iyaga maxay balkii aad yaro mooday gaabis inuu ka jiro. Kolkaa inaanu maxay balkii arrintaanu kaga maxay balkii dib u soo noolayno oo aanu maxay balkii idin tusno haddii awal ayna seegtay ama aanu yaro gaabinay, waanu soo baraarugnay awowayaal.
Qaran ee uu hogaaminayey Boqor Maxamed iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadu ay hogaaminayeen, hal ajende ayuun baanu ka lahayn. Ajendaha koowaad waxa weyn waa isbarasho, inaan isbaranno awoyaashay. Bahashan bahalkan la yidhaahdo masku waxaa la bahashaa qorotada leh hadduu qabto oo uu qaniino, hadduu isaaho liiq baa lagu dhintaa, haddii isdhaahda isagoo haysta dhigna uu indhabeela baa layidhi. Markaa waxaa la mas baa uu qadhaab tegey, qorotuu ku soo baxay, qaniyo ma dhigi karo, qaniyo ma liqi karo, qaadiyo ma dhigi karo, ma qaniisanowba. Horta bahashaa awoonnimada waynu wada qaniinsanu oo waxaa tabta maskaa haddaynu dhignana haddaynu dhignana waxaad mooddaa inaanu indhabeelayno, haddaynu ka tagnana waxaad mooddaa inaan dhimanayno. Laakiin miduu waxaa la yidhi bahalkaa waraabaha la yidhaaho talaxumada layga nooliyey, miduunbaa horta inoo dhinaydun waaba horta maxaynu sunnay, awbaynu sunnay. Deetana aynu isku nimaadno, wax wada qabsanno. Maanta waad arkaysaa Maraykankii weynaabaa xulufo aan dee ka dhammaanayn oo xulufo la'aan aan soconahayn. Markaa waxa weeyaan ay is cunaysaa waraabe ismiciisa. Haddaynu kuna xaggaa joogtaan, annaguna xaggaasna awow ka soo nidhaahno, dee dhexdeennuunbaa laga faa'iidaysan, waa la dhex marmaraya, ma garanaysa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qolada nawowgu nimid waalidkan u nahay Dhulbahante ayaa marka koowaad horta rag iyo dumar baan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kabacdi, koley dee xiriirku xiriir soo jiritaan iyo intaasoo dhan ahaa, dee ka abto ab laiskugu dhiibayey intuun baan haddana halkii inaan doonaya inaan laga sii wado. Taariikhduna ma duugowdo.
Adduunka dhan dee taariikha lagu kala socdaa. Taariikhdii baan halkan kasii adkeynna. Waalidku diin waxay ahayd inuu hore u yimaadee, hase yeeshe maanta canaanta annaga alle imika wixii intaa ka dambeeya waan sii wadanaa, waxbaan wada qabsanna, meel baan wax ka wada yeelanna, isku waxaan noqonnaa, isku wada dan baan noqonna. Ka meel bukoota waanu wada bukoonna, Arab iyo Dhulbahante. Kii xanuunsadana waa la wada xanuunsanaya, kii caafimaadana waa la wada caafimaadi doonaa.
Garaadka iyo boqorka iyo siyaasiyiinta la socda ee sodcaalka noogu yimi, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, raalli annagoo ka ah, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxa weeye tacjiilka ay ilaa iyo Hargeysa ka soo tacjiileen ee ku soo mareen gobolka Sool, xarunta Dhulbahante, uguna soo gudbeen magaalada Widhwidh, degmada Buuhoodle, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Degmada Widhwidh annagoo ah aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu nahayna walaalo kala maqnaa oo isku yimi. Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay ku tidhahdaa aniyo huunna hoostaanu iska ogna, aniyo huun, annaga iyo huunno, aniyo huunno hoostaanu iska ogna. Waxa weeyaan waxaynu nahay waxuun maanta inaynu maaragtay dadka yaryar usii sheegna mooyaane, dadka waaweyni wuu og yahay waxaynu nahay. Waxaadna ogaataan, waan idiin sheegayaa, halka kan markii ciidamadu noogu yimaadeen, ciidamada Somaliland ay noogu yimaadeen, annaga oo aan raacsanayn weliba maamulka Somaliland, ninka Arab isaga oo aan madaxda ah, isagaan cidina la soconin, qof quri ilaalinayn ayuu magaalada dhex mari jiray.
Waxaan u mahad celinayaa wafdidan ballaadhan ee meesha dheer inooga timi ee uu inoo hogaaminayey ama uu garhwadeenka ka ahaa boqorka beesha Arab, Boqor Maxamed Boqor Ciise. Ku soo dhowow ayaan leenahay boqor, deegaankaagii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacal kala maqnaa iyo geeluba way isu ololah. Waxa weeye gacal kala maqnaayo meel dheer kala jiray oo waxa weeye isu soo boholiyoobay oo isu yimi ayaynu nahay. Waxaynu nahayna isu sheegi mayno, tii ayaanu maanta idinku soo dhaweynana.
Maxamed uu hogaaminayo ee nooga timi awoowayaasha iyo Carab baanu salaam, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa imaantikiina. Waxaanu rajeynaynaa inaynu bil kasta iyo sanad kastaba inaynu isu nimaadno oo wafti isu soo diro oo isdhex marro oo isbaranno. Anugu waan aqaanaa Arab 66-kii iyo 67-kii iyo 68-kii, saddexdaaba waxaan joogay Hargeysa. Ciidamadii Hargeysaan ahaa. Waxaanu ahayn maalintiina dadka Hargeysa joogaanu ahayn, habeenkiina Arab baanu.